رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudanayaal iyo marwooyin, dadweynahan qiimaha iyo qadarinta mudan, hable iyo wiilal, dumar iyo rag, dhammaanba akhyaarta qaaliga ah ee reer Saylac, salaantaasaan idinku salaamay mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madal aada u bilan oo aada u qiimo badan, soo dhoweyn qaali oo aada u qiimo badan, waad ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Weynaynu isku leenahay, aad baan idin salaamaynaa. Waxaa farxad noo ah inaannu maanta idinla joogno annagoo ah wafdi ka socda xisbiga Kulmiye, inaannu joogno gobolkan qaaliga inagu ah, qaaliga nagu ah, qaaliga inagu wada ah, qiimaha gaarka inoo wada leh, caasimadiisa Saylac. Saylac waa tuma? Saylac waa kuma? Waa magaalo ka hadalkeeda saacado aan lagu dhammaynayn. Saylac waa magaalo taariikhi ah oo qiimo weyn weyn weyn, Ilaahay baa weyna leh. Saylac waa magaalo ilbaxnimada Islaamka meelaha ku suntan ka mida. Waxaa ku yaalla oynu ognahay masjidka magaciisa la yidhaha Qiblatayn, oo macnihiisu uu yahay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam markii waxyiga iyo Qur'aanku ku soo degay wuxuu u tukan jiray Baytulqudus. Qudus buu rasuulku u tukan jiray oo qibladii hore ee Islaamku waxay ahayd Baytulqudus. Sanadkii labaad ee hijrada ayaa rasuulka sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam la yidhi u tuko Maka. Markaa isagoo rasuulku Madiine jooga oo Baytulqudus qibladu tahay ee uu ku soo degay waxyiga sheegaya in loo jeediyey qiblada Islaamka Maka loo beddelay, ayuu rasuulku u tukaday Maka. Masaajidkii halkan ku yaalay Saylacna looga tukaday Maka, halkii awal qibladu ay Baytulqudus ka ahayd. Marka waa Saylac waa magaalo xadaariya oo taariikhiya oo taariikhda Islaamka meel weyn kaga jirta. Dhanka kalena xadaaradihii kala dambeeyey ee aadka u badnaa magaalo ku suntan weeye. Waa magaalooyinka ugu faca weyn Jamhuuriyadda Somaliland mid ka mid a. Waxay caan ku tahay diinta, waxay caan ku tahay culimada, waxay caan ku tahay caqliga, waxay caan ku tahay guurtida, waxay caan ku tahay ciyaaraha sayliciga. Walaalayaal, Saylac warkeeda iyo ka hadalkeedu dhammaan maayo. Maanta oo dhan haddaynu ka hadalna idhaahna Saylac iyo dadkeeduba ma koobi kara qiimaha iyo qaayahay leeyihiin iyo magacooda iyo sharaftooda. Saylac ha noolaato, ha noolaato Saylac. Dadweynaha reer Saylacna ha noolaadaan, horumar weynna ha gaadhaan biidni Illaahi tacaala. Intaa dabadeed, walaalayaal, waxaanu idinku nimid inaanu idinla faraxno, waxaanu idinku nimid inaan idin soo booqanno, waxaanu idinku nimid inaanu waayihiinna iyo wacyigiina ogaano, waxaanu idinku nimid inaynu mar kale Kulmiye kor u qaadno. Soo kor u qaadi mayno? Inaynu mar kale Kulmiye kor u qaadno, soo kor u qaadi mayno? Kulmiye waa xisbi da'weyn. Wuxuu aasaasamay 2002-dii isagoo urur ah. Ururadii xilligaa tartamay kaalintii labaad buu ka galay, oo xisbigii markaa talada dalka hayay ee Udub ayaa kaalinta koowaad galay 2002-dii. Kaalinta labaad buu ku guulaystay. Tartankii madaxweynuhu galay 2003-dii bishii Abriil, kaalinta madaxweynaha mar kale waxaa ku guulaystay xisbigii Udub. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin baa madaxweyne ku guulaystay. Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ahaa guddoomiye xisbiga Kulmiyana cod aada u kooban oo 80 cod ahaa, markii maxkamadda la geeyna waa 120 cod laga dhigay, ayaa lagaga badiyey. Markaa Kulmiye markii 120 cod lagaga badiyey, miyuu dagaalamay? Miyuu cadhooday? Miyuu wax xumaano sameeyey? Boorka intuu iska yartumay buu sugay doorashadii taa ku xigtay. Waxay doorashadaasi dhacday 2010-kii, saynu ognahay. Waxaana dalka madaxweynihii ku guulaystay xisbiga Kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo 2010-kii. Mar labaadna Kulmiye laga bilaabo markaasuu xisbilxaakim noqday. Doorashooyinkii dalka ka dhacayay kolba mid buu qabanayay wixii suurtagala. Golayaashii deegaanku u qabtay, mar kale golayaashii baarlamaanka iyo deegaankuu qabtay sanadkii dhoweyd. Doorashadii madaxweynaha ee uu ku guulaystay Mudane Muuse Biixi Cabdi 2017-kii ayaynu guul aad iyo aad u weyn iyadana ka soo hoynay. Soo saamay ahayn? Guul weyn baynu ka soo hoynay 2017-kii, waxaana ku guulaystay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha qaranka ee maanta ah. Markaa Kulmiye mar walba doorashooyinka diyaar buu yahay. Waxaynu maanta u soconnaa, Kulmiye wuxuu furay ururada siyaasiga 2012-kii xilligii Axmed Siilaanyo. Saddex xisbi qaran baa soo baxay, ururo badan baa tartamay, ilaa toddoba ahaa. Saddex baa ka soo baxay, intii kalena daadkaa qaaday. Saddexdii soo baxay, Kulmiye, Waddan iyo Cidweey, waa saddexda xisbi qaran maanta jira. Mar kale ayay tobankoodii sana dhammaadeen. Tartan dambaa la gelayaa iminka sanadkan haddii alaydhaa bilaha soo socda, waana hawada iyo neecawda iminka socoteed arkaysaan ururada tartamaya ee aadka u badan ee nin walba faraskiisii u fuulay. Maxaa la odhan jiray? Nin walba ceesaantiisa hee eege waayahay. Tartankaa iminka socda ee ururada siyaasiga ee aadka u badan ay tartami doonaan, ay ordayaan, ay aadka u badan yihiin bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi, gobolladeenna oo dhan. Ku dhowaad 15 urur baa iminka tartamaya. Shan ama lix baa ka soo bixi doona, masalan inuunbaa ka soo bixi doonta. Intaa ka soo baxda ayaa saddexda xisbi inta laysku geeyo ay wada tartami doonaan, si saddexda xisbi qaran ee 10-ka sane ee soo socda jiri doona ay uga soo baxaan. Marka Kulmiye mar kale ayuu doonayaa hoggaanka xisbiyeeda inuu sii hayo. Sow diyaar ma nihin? Sow diyaar ma nihin? Bal haddaba fiirsada, Kulmiye 2012-kii ururada uu furay kama u baqin, wuu soo baxay oo number one buu ku soo baxay. 10-kii sane imika way dhammaadeen. Maanta Kulmiye ma baqayo, laakiin qolooyin baqayaa jira, soo maa? Inagu sheeg sheegi mayne, laakiin qolooyin baqayaa jira, soo maa? Dabcan dee baqdintu waxay ka timaadaa un, soo maaha, inaad saaxada ka baxdaad ka baqaysaa. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, ha baqina. Tartan saaxiibtinimo, walaaltinimo oy dadku cod ka bixinayaan oo dadka codkooda la isku dhaafayo. Hadday dee baqdintu sii badatana, saaxada iskaba sii baneeya haddaydaan tartami karayn. Haddii kale tartama. Ururadaa siyaasigii markay tartamaan, saddex xisbi baa inoo soo bixi doonaa. Saddexdaa xisbina 10 sano dambe inoo jiri doonaan. Waxaanu doonaynaa marka, haddaynu Kulmiye nahay, maxaynu doonaynaa? Kulmiye wankaa, soo maa? Kulmiye wankaynu doonaynaa oo markuu wanka ku soo baxo haddana doorashadii madaxweynaha gala oo mar saddexaad ku guulaysta doorashada madaxweynaha, soo sidaa maa? Haddaba fiirsada, Kulmiye waxaa ka reeban cayda. Kulmiye waxa inaga reeban inaynu cidcayno, waxa inaga reeban inaynu dagaalanno, waxa inaga reeban inaynu cadhoonno, waayo waxaynu aaminsannahay inay tahay inuu yahay tartan walaaltinimo oo dad walaalaa oo dalka inay hogaamiyaan qof walba waxaa ku leeyahay ayuunbaa tartamaye. Maxaad doonaysaa dalka inaad ku hogaamiso? Siyaasaddaasaa la rabaa, adoon shirarka badin, adoon caybta badin, adoon cayda badin, adoon qabiilka badin, adoon xumaha badin, adigoo xisbinimada adkeeya. Waa inagu imika waxaan leenahay xisbiga Kulmiyaynu nahay, soo maa? Kulmiye waa xisbi, soo maaha? Marka xisbinimaynu wax ku doonaynaa. Horeynu wax ugu helay, waynu ku guulaysanay, hoggaanka dalkaynu ku qabanay, mar labaad baynu ku qabanay, mar saddexaad baynu doonaynaa. Waxa inaga qaadi kara oo keliya shacbiga. Shacbigu siday doonaan wey. Marka shacbiguna waa shacbigeenna, waa kuwaynu la hadlayno. Shacbigu codka mayna siinayaa? Insha Allahu tacaala. Ha walaalayaal, taa waynu u diyaargaroobi. Somaliland aynu wada ilaashano oo nabadgelya, Somaliland aynu wada leenahay oo horumar gaadha, Somaliland aynu wada jecelnahay, Somaliland aynu ku wada tartanno dhammaanteen, oo qof walba intuu tartanka si fiican ugu diyaargaroobo waxa uu dadka ka iibinaya uunu sheego, waxa uu dadka u sheegayo, waxa uu dadka ka iibinayo. Dadkeennu iminka waad dhegaysanayseen, wallahi qof waloo hadlayayba hadalkiisu meel buu taabanayay. Hadday nimadii tahay, hadday eedo hooye Xaawo tahay, hadday odayaashii halkan ka hadlayay, qof walba yacni kelmada aad ka gunudo oo qiimo gaara leh ayaad run ahaantii ka arkaysa. Hooye Xaawo markay hadlaysay maxayna tidhi? Qof weyn yacni hadalka xun ee qof yidhaahdaa Dadkan ula hadlaya waxba ma yeela hadalku. Kan hadlaya xumaha sheegaya unbu wax yeelaa. Hadalka xun, Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Hadal xumi colaadna wax kaagama taro, ya nabadna wuu kaa kaxeeyaa. Colla waxba kaaga tari maayo, nabadgelyana kaa kaxeeye. Kelima tayiba, rasuulku wuxu uhi sala Allahu alayh wasalam, kelimatu tayiba sadaqa. Kelmadda wanaagsani waa sadaqad, wuhi rasuulku sala Allahu alayh wasalam. Markaa dadku caqli bay leeyihiin. Haddaad caytanto, haddaad cadhooto, wuxuunbaad ku waayi. Laakiin markaad si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh aad wax u sheegto, eed wanaagga u sheegto, eed wanaag dadka, ileen dadka cod baad wax kaga doonaysaa, sooma? Dadka iyo codayaabaad leedahay. Haddaad qofkii caydo, siduu cod kuu siin? Haddaad laba dagaalamaysa, siduu cod kuu siin? Haddaad cadhaysan tahay, siduu cod kuu siin? Waxay idhahdaan dhalinyarta kubadda aadka u ciyaartee kubadda yaqaanaa, kubaddu dee da'dan imika joogtay ee 30 jirkii wixii ka yar oo bulshadeena inta u badan kubadda waa lagu qaatay, soo maa? Labada tiime kubadda wada ciyaariya, tiimka cadhooda waa maxay? Waa laga badiyey dabcan, waba cadhoodeenba. Marka haddaad aragto qofka markaa kubadda la ciyaari ka dadka laagaya, isku jebinaya, isku lugaha isugu dhufanaya, maxay samey? Waa nin laga badiyey weeye. Marka laga badiyo cadhoodu dadka sii jiijira. Marka looma baana cadhee. Qofkan sida fiican u ciyaaraya kubadda, qofkan sida fiican xisbinimada u garanaya, qofkan sida fiican codka sida loo raadiyo u garanaya, cadhoonna maayo, dagaalamina maaye. Walaalayaal, codkana siin boor oo haddaadna siin weydaanna xitaa waad mahadsantihiin. Haddaba fiirso, haddaad codkana siisaan, jazaakum Allahu khayr. Haddaad codkana siisaan, Allah idinka abaaliyo. Haddaad xitaa na siin weydaanna waad mahadsantihiin. Marka qofku uu khajili soo maaha, Ilaahay dartii buu ku anu beri baan baarlamaanka u tartamo. Wallaahi ilaa imika ummaddii codkay siisay habeen iyo maalin waan duceeya, waayo dadka codka isiiyadu waa arrin culus weeye. Marka ummadda codku siisay, Ilaahay dartii kuu siiso, jin iyo insi dadkaa ku codaynaya ma garanaysa. Xitaa waxaa laga yaaba marka qaarkood yani malaa'ig baa Ilaahay ku diraya. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanu idiin mahadnaqaynaa. Xilli siyaasi oo aad u qiimo badan baynu ku jiraa. Dadkeenna aynu doonayna inaynu wacyigelino. Waxaynu ku wacyigelinaynaa dadkaa tartamaya inay dhammaantood dad walaala ay yihiin, qofna meel kale inagaga walada walaaladeen, qof walbana cod buu doonayaa. Sida aad ugu kala garataan ay u kala mudan yihiin sharafta iyo karaamada iyo siday wax idiin weydiisaan un ugu kala badiya.
Inta laga maarmay sida roob ilaa oo lagu raray ayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacniyadii raaligelisa dumarkii waa Raamiya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligeliyo adba waad riyaaqi. Raamiya balsoo arag timaha ku roonaan rakibaada quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raamiyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raamiye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusana iyo ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaallaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana kasoo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.